Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saameyn xoogan oo gobolka Geeska Afrika uu ku yeeshay dabaaldegii cusla ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, dalalka durbiba ka qalbi jabay cududa militari ee Soomaaliya ay soo bandhigtay iyo sida ay u arkaan Etoobiya iyo Kenya ayaanu idiin haynaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo bandhigay gorgortan hoose oo ku aadan kursiga madaxweynaha, islamarkaana uu la galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Etoobiya, Kenya iyo Jabuutise maxay markaan xulufo ku yihiin? Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan oo a idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay qaabka ay u howlgalaan kooxaha argagixisada iyo sida dowladiisu ay u howlgasho. Weliba waxaa xilligani taagan dhaliilo weyn oo la xiriira in kooxaha argagixisada iyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay isku dhex milmeen. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa ay ku fashilmeen dhammaan dhexdhexaadintii ay ka wadeen magaalada Baydhabo, waxaana lagu dhawaaqay ajendo hor leh oo guud ahaanba arrintaasi cimrigaabin ku sameeyey. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo dhaarinaya baarlamaanka, islamarkaana xaqiijiyey in doorashada guddoonka ay dhacayso iyadoo ay maqan yihiin xildhibaanada ku haybta ah madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu hor istaagay afgembigii maanta ka dhici lahaa Soomaaliya ee la doonayay in talada militariga ay dowladdu kula wareegto. Intaa daawateen oo qodobada ugu doorkaroon wararkeena, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddii daawade aan uga cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada muuqaalka kan. Aanu ku bilowna. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ahaan jiray kuwo mar walba ka tilmaaman Geeska Afrika ayaa markan waxa ay u muujiyeen inay dib ula soo laabteen cududii ballaarnayd ee lagu yaqaanay ee ahayd midda la magac baxday magaca caanka ah ee Lion of Africa. Waxayna markan ay dib u soo celiyeen sida muuqata nidaamkii ciidamada iyo muuqaalkii guud ee ay lahaan jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabaaldeg ballaaran ayaa maanta ka dhacay wasaaradda difaaca dalka, waxaana ciidanku kusoo bandhigeen cududa militari ee xagga difaaca, gaar ahaan gaadiidka gaashaamaan iyo dabaabaadiyada, qeyb ka mid a hubka. Sidoo kale waxa ay ciidamadu ay soo bandhigeen guutooyin si gaara loogu carbiyey in ay matalaan ciidamada militariga, maadaama aynan fududeyn in ciidanka oo idil ay soo bandhigaan cududooda rasmiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya munaasabadda ka dhacday ayaa waxay noqotay mid reebtay muuqaal saameyn leh, islamarkaana ay durbaba hadal hayaan dalalka gobolka ee cadaawaddu ay kala dhexaysa Soomaaliya, ishana sida gaarka ugu haya militari ahaan iyo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan isbeddelka ku imaan kara Soomaaliya. Kenya oo Soomaaliya la derisa islamarkaana si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka ayaa waxa ay durbaba fariin la wadaagtay dalalka kale ee gobolka ee taageera wadankeeda. Waxa ayna sheegtay in dhaqdhaqaaqyada militari iyo midda saameynta Farmaajo ay tahay mid halis gelinaysa guud ahaan deganaanshaha gobolka. Waxay sidoo kale Kenya ka carootay hadal uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan in ciidamadiisu ay difaacayeen xuduudaha dalka, sidoo kale ay hor istaageen darbigii dheeraa ee Kenya ay ka dhisaysay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxa ay sheegtay in loo gafay qarankeeda, sidoo kalena lagu xadgudbay guud ahaanba nabadgelyada gobolka. Muuqaalka ciidan iyo hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya Xamarna waxa ay ku tilmaantay daandaansi military oo lagu wiiqayo saaxiibtinimada wadajirka bulsho ee dalalka gobolka Geeska Afrika. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Uhuru Kenyatta oo muddooyinkan waday dhaqdhaqaaqyo military oo si dhow uula soconaya Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay saraakiil ka socota dalalka reer galbeedka sida Maraykanka iyo Israel, oo ay ka wada hadleen sida ay tahay in mar walba loo xaqiijiyo dibudhiska ciidamada iyo in Kenya ay dib u hesho gaadiidka xagga cirka ee ay hore kaga dalbatay Maraykanka iyo dowlado kale oo ay ka mid yihiin diyaaradaha F-16, F-18 iyo sidoo kale F-22 oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee jiilka labaad iyo saddexaad. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu soo bandhigay sir la xiriirta gorgortan xagga kursiga madaxweynaha ah oo uu la galay dalalka gobolka. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad maanta jeedinayay ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dalalka gobolka iyo guud ahaan caalamka, kuna aadan in uu laba midkood kala doorto: inuu kursiga kusii fadhiyo, inuu kursiga waayo, iyo sidoo kale in uu sameeyo.
Tanaasul kale oo meesha ka saari kara guud ahaan hankiisa siyaasadeed iyo midka horumar ee dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhowr dowladood oo Kenya ay ku jirto ay u soo bandhigeen dalab u fududeynaya inuu ku fadhiisto mar kale kursiga, balse taas uu diiday sababo la xiriira danaha qaranka iyo uturidda waddankiisa iyo ujeedada guud ee uu ka leeyahay hanka siyaasadeed ee ku aadan inuu mar kale uu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo waxa uu sheegay inuu ku gacan sayray dalab kaga yimid dhigiisa dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ku aadan in uu kolkii hore uu ka dalbaday in uu ogolaado in dhinaca dacwadda badda in mar kale wadahadal lagu wajaho, taasoo Kenya ay ku bedelanayso inay usoo gacan geliso Farmaajo kursiga madaxweynaha, iyadoo si muran la-aana guud ahaanba ugu guuleysanayo doorasho ka dhacda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in taas uu diiday, sidoo kalena uu ku gacan sayray dalabka Kenya ee ah in ay sii maamusho hawada Soomaaliya, in ay maamusho qeybo ka mida dalka iyo inuu guud ahaanba soo afjaray jamhadihii hubeysnaa ee dhaqdhaqaaqyadooda laga waday xadka labada dowladood ay wadaagaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidanka militariga, waxa uuna sheegay inay guud ahaanba wiiqeen isku dayadii kala duwanaa ee ka imaanayay dhinaca dalkan dariska laha Soomaaliya ee Kenya. Haddii halkaas aan kaga soo laabano arrimaha la xiriira madaxtooyadana, bal iminka waxaa guud ahaanba fashil uu ku yimid wadahadaladii ka soconayay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay qoraal deg dega oo kasoo baxay xafiiskooda, islamarkaana ku aadan hanaanka ay tahay in loo wajaho dhamaystirka doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay qabanayaan munaasabada dhaarinta iyo fadhiisinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka marka la gaaro 14-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota, waxaana xildhibaanada lagu wargeliyey inay si deg dega usoo xaadiraan. Xildhibaanada dib laga doortay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qaarkood xalay la doortay ayaa lagu wargeliyey inay si deg dega usoo xaadiraan xarunta guddiga doorashooyinka, qaataan shahaadooyinka si ay kaga qayb galaan fadhiga koowaad ee baarlamaanka ee lagu dhaarinayo xildhibaanada labada gole. Guddiga doorashooyinka ayaa dabada ka riixaya in la qabto doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale tan aqalka wakiilada dowlad goboleedyada ama aqalka sare, si loo gaaro higsiga fog ee dhammaystirka doorashada. Doorashada golaha shacabka Soomaaliya waxay noqonaysaa mid meesha ka saareysa guud ahaanba itijaayigii siyaasadeed ee uu higsanayay madaxweyne Laftagareen oo doonayay sanadkan inuu isbeddel ku sameeyo kursigaasi, islamarkaana uu la wareego kursiga ra-iisul wasaaraha dalka, halka guddoonka baarlamaankuna uu noqon doono meertoon mar kale ka wareegta, islamarkaana uu doonayay inuu u weeciyo beelaha kale ee afarta ah, islamarkaana awood qaybsigu kala dhexeeyo. Madaxweyne Laftagareen ayaa dareensan in Sheekh Aadan Madoobe iyo shakhsiyaad kale oo ka baxsaday maamulkiisa islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo shahaadooyinka qaatay, ay doonayaan in kursigaasi ay ku guuleystaan ama ay u tartamaan, halka arrintaasi ay dhabarjab ku tahay guud ahaanba geedi socodkii Koonfur Galbeed. Taasi waxa ay sababtay in durbabo lagu kala kaco kulamadii ka soconayay magaalada Baydhabo una dhexeeyey madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhexdhexaadintiisu ayna sal dheer lahayn, islamarkaana doonayay inuu mar un labada dhinac ee Rooble iyo Qoorqoor uu meel dhexa iskugu keeno, inkastoo uu jiro loolan adag oo kaga imaanayay dhinaca Villa Soomaaliya. Arrintani waxay noqotay mid guud ahaanba walwal abuurtay, islamarkaana dib u xasuusinaysa inay guuldareysan karaan xubnaha Villa Soomaaliya iyo saaxiibada kooxda Nabad iyo Nolol oo ku hanweyneyd inay sanadkan isbeddel weyn ay sameeyaan, iyagoo si gaara u bedelaya qaab dhismeedka awood qaybsiga beelaha ee 4.5 iyo habka doorashadu ay u dhacayso, halka kooxa kale oo markaana la wareegtay talada, islamarkaana uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xubnana ay ka yihiin madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, ay doonayaan sidoo kale ayaguna inay sameeyaan isbeddel kale oo ay meesha kaga saarayaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Soomaaliya oo la doonaya in laga wareejiyo kolkii hore halkii uu yaalay, si uunan nacfi dambe halkaasi kaga helin siyaasiga ay saaxiibka yihiin Farmaajo ee marna lagu xanto inuu yahay shakhsiga aadka ugu dhaqdhaqaaqa dhinaca amniga.
Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ka socda Muqdisho ee ku aadan munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka cusub iyo fadhiga koowaad ee golaha baarlamaanka cusub ayaa noqonaya mid aan dhiirigelinayn, islamarkaana niyadda aan u dhisanin xubnaha Nabad iyo Nolol, kuwaasoo durbaba bilaabay tallaabooyin ay ku hor istaagayaan in Rooble iyo guddigiisa doorashadu ay qabtaan munaasabadda dhaarinta. Waxaana lagu wargeliyey dhinacyada inay ku xadgudbeen awood qeybsiga beelaha iyo sidoo kale inay burburiyeen nidaamkii federaalka ahaa. Haddii baarlamanka oo ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga Gedo, iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maqan, waxay noqonaysaa baarlamanka la dhisay iyo doorashada la qabtaaba dowlad goboleedyo uun wax isku darsaday, taasoo meesha ka saaraysa guud ahaanba halbeegii guud ee hanaanka federaalka ee wadanku ku dhisnaa. Sidaa daraaddeedna kooxda Nabad iyo Nolol ayaa soo jeediyey in kooxda Rooble ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee ku aadan inay kusii ku dhiiranaadaan islamarkaana ay qabtaan munaasabadda lagu dhaarinayo baarlamaanka. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Farey, agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, ayaa waxa uu guud ahaanba iskaga baxay kooxdii Nabad iyo Nolol iyo xayndaabkeeda, isaga oo muujiyey markan inuu yahay xildhibaan matalaya deegaanka laga soo doorto ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna si toosa u qaatay xaquuqda uu leeyahay ee ku aadan shahaadada iyo kaarka xildhibaannimo ee baarlamaanka dalka, taasoo ka dhigan inuu dhabarjabin ku sameeyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo saaxiibo ku ahaa in doorashada laga baaqsado iyo qaadashada aqoonsiga iyo kaararka xildhibaannimo inta uu ka helayo Fahad Yaasiin kaarka aqoonsiga iyo shahaadada xildhibaannimo intaba. Waxa uu durbaba la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana laga dheehan karay muuqaal iyo sawiro uu iska soo duubay intaba in uu ku faraxsan yahay in markan uu qaaday tillaabo isbeddel u horseedaya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Yaasiin Farey ayaa la aaminsanaa inuu yahay saaxiibka Farmaajo uu ku taagnaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay, marka laga soo tago Fahad iyo saaxiibo kale oo weli aan ka bixin xayndaabka, islamarkaana dani ay ku qasbayso. Waxa uu ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay habka ay tahay in doorashada loo qabto iyo sida uu doonayo in uu kaga qayb galo isbeddelka iyo geedi socodka socda markan. Yaasiin Farey ayaa laga yaabaa in tegitaankiisu uu wax badan fashilo, islamarkaana uu dibadda soo dhigo qaabka ay u howlgeli jirtay hay-adda NISA oo la aaminsan yahay inay ku dhex jiraan Al-Shabaab badan oo dilal ka geystay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, iyo sidoo kale in uu leeyahay saameyn uu ku fashilin karo xogta qarsoon ee qaabkii loo qaarajiyey Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan, sida la aaminsan yahay, gacanta hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo wakhtigaas uu hogaaminayay xildhibaanka shahaadada waayey islamarkaana aan aqoonsiga haysan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa hor istaagay afgembigii ay qorsheynaysay Villa Soomaaliya, islamarkaana maanta uu ahaa inuu dalka ka qabsoomo sida la aaminsan yahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka jawaab celinaya xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, walwalka ay dareemayaan daneeyaasha ay ugu horeeyaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho, siyaasiyiinta iyo la howlgalayaasha kale ee arrimaha doorashada, ayaa durbaba waxa uu la hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wargeliyey inuu qaadayo mas-uuliyadda wixii dhaca. Waxa uuna u sheegay in haba yaraatee aan la aqbali doonin in iskuday ciidan lagu afgembiyo talada waddanka laguna hor istaago doorashada iyo habka socda. Antonio Guterres ayaa ku hanjabay in Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee ku sugan dalka ay qaadayeen tillaabooyin deg deg ah, kuwaasoo looga jawaabi celinaya tillaabo walba oo isku dayeysa in lagu hor istaago hanaanka geedi socodka dimuquraadiyadda iyo sidoo kale doorashada qori isku dhiibka ah ee dalku uu ku dhisan yahay. Waxa uuna sheegay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo guud ahaan dalalka kale ee Soomaaliya taageera ay ku mideysan yihiin tillaabooyinka deg dega ee la qaadayo. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee caalamku waxay horey Soomaaliya kaga hor istaagnaayeen islamarkaana ay gacmaha ka hayeen Maraykanka oo doonayay inuu qaado tillaabooyin deg deg ah oo ku ciqaabayo xubnaha siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee loo arko inay carqaladeynayaan doorashada ama ay wiiqayaan cadaaladda iyo nidaamka ay dalalka reer galbeedku taageeraan ee la doonayo in lagu hirgeliyo doorashada Soomaaliya, taasoo ah in shakhsiyaad gaar ah ay ka dhigtaan doorashada mid halbeeg gaar ah u leh oo ayagu ay ku guuleystaan. Waa sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta iyo dalalka kale ee sida dhow la socda habka ay dhaliilsan yihiin ee doorashadu u socoto. Haddii daawadayaal ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena Dhambaalka Wararka.
Waa dhambaalka xaqiiqada xogta daahsoone, soo dhawow.